Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka M Gacal Show. Qodobada aan idin haynan waxaa ka mid ah lix ka mid a kuraasta aqalka sare oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, weerar ka dhacay Jubbada Hoose iyo faahfaahin laga helayo, 90 ka mid a xarumaha warbaahinta Afghanistan oo xirmay, ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo bilaaba baaritaan la xiriira dadkii lagu laayay deegaanka Goob Weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaas waxay aan qodobadii warkeena ugu doora koronay, iminkana u diyaargaroobay isagii oo faahfaahsan. Lix ka mid a kuraasta aqalka sare oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa Maryam Muxudiin Gacal.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka dhacday doorashada lix ka mid a kuraasta aqalka sare, waxaana ku tartamaya 12 musharax oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Galmudug. Musharaxiintan ayaa markii hore waxa ay khudbadooda musharaxnimo u jeediyeen golaha wakiilada Galmudug, iyagoo oo usoo bandhigayay waxyaabaha ay qaban doonaan kana codsanayay inay cod ka siiyaan. Kursiga koowaad ayaa waxaa cod gacantaag ah ay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Siciid Sayid Sharwac oo ka mid ahaa golaha wasiirada Galmudug, kadib markii uu tanasulay Maxamed Daahir Maxamed oo la tartami lahaa balse doorashada ka haray. Kursiga labaad ayaa waxaa cod gacantaag ah ay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey, si lamida markii uu tartanka isaga haray Daahir Faarax Fiidow oo mar wasiir ku-xigeen kasoo noqday Galmudug. Kursiga saddexaad ayaa waxaa cod gacantaaga ay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey, kadib markii uu u tanasulay musharax Nuur Xasan Guutaale. Kursiga afaraad ayaa waxaa cod gacantaaga ay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senator Samsom Daahir Maxamuud oo 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiday, kadib markii ay u tanasushay musharax Farxiye Maxamed Guure. Kursiga shanaad ayaa waxaa cod gacantaag ah ay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senator Cabdi Xakiin Macalin Axmed oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka balse usoo wareegay aqalka sare kadib markii ay u tanasushay Ismahaan Cabdi Xuseen. Kursiga ugu dambeeya ee doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb ayaa waxaa cod gacantaaga ay xildhibaanada Galmudug ugu codeeyeen Senator Duniye Maxamed Cali oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsaneed golaha shacabka balse usoo wareegtay aqalka sare kadib markii ay u tanasushay musharax Khadra Cabdulaahi Isaaq.
Weerar ka dhacay Jubbada Hoose oo geysta khasaare iskugu jira naf iyo maal. Warkaasi ha inoo sii amba qaado Deeq Macalin Jiinow.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal aad u culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hosingo oo hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Hosingo ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen daryanka rasaas aad u culus oo isdhaafsanayeen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay dareemeen cabsi aad u weyn maadaama dagaalku uu ahaa mid aad u culus. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Kenya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka wadaan, maadaama saldhig ay halkaasi ay ku lahaayeen weerar aad u culus ay kusoo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya.
90 ka mid a xarumaha warbaahinta Afghanistan oo u xirma cabsi la xiriirta inay waxyeelo soo gaarto. Sida mar kale ay inoo hayso Maryam Muxudiin Gacal.
Iyadoo Taalibaan ay kusii siqayso qabsashada guud ahaan Afghanistan ayaa in ka badan 90 xarumo warbaahineed la xiray, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo badqabka suxufiyiinta dalkaasi. Saraakiisha Afghanistan ayaa Arbacadii sheegay in inta badan xarumahaasi ay ku yaaleen gobollo Taalibaan ay qabsatay, sida ay xaqiijiyeen wariyaasha iyo saraakiisha kale ee warbaahinta. Koonfurta gobolka Helmand oo kaliya waxaa la xiray 12 idaacadood iyo 4 TV sababo la xiriira dagaal xoogan oo ka socda caasimada gobolkaasi. Dadku kama bixi karaan guryahooda, ayuu yiri Seyfatullaahi Saahid oo ah aas-aasaha Radio Sakon ee Helmand. Badqabkeena dartiis waxaana xirnay warbaahinadeenna 2 maalmood ka hor inta uusan dagaalka ku fidin aagga magaalada saldhigeenu yahay, ayuu sii raaciyey. Taalibaan ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay dowladda Afghanistan gacanta ku hayso.
Ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo bilaaba baaritaan la xiriira dadkii ay ku laayeen deegaana dhaca Goobweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar kale Deeq Macalin Jiinow, ku soco.
Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdadii lagu dilay toddoba qofood oo reed ah, taasoo dhowaan ka dhacday deegaanka Goobeyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka shacabka ah ee toogashada lagu dilay ee lagu eedeeyey ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa u badnaa dad beeraley ah, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoog u ahaa dhacdadaasi. AMISOM ayaa waxa ay sheegtay in deegaanka Goobeyn ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka Dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in ay weerar ku soo qaadeen kolonyo ay wateen ciidanka Midowga Afrika AMISOM. Natiijada ka soo baxday baaritaanka ayay AMISOM waxa ay sheegtay in ay soo bandhigi doonaan dadka ay dileen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa ay dhaawaceen ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho habeen ka hor, waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ehelada dadka ay dileen ka dalbadeen inay cadaalad ay u helaan. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidanka Midowga Afrika AMISOM, kuwaas oo la sheegay in ay Soomaaliya u joogaan nabad ilaalin, ha yeeshee mararka qaar dad rayid ah si bilaa micno darro ah ay u xasuuqaan. Banaanbaxa ayaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu dalbanayay inay dadkooda cadaalad ay u helaan. Ma jirto inta badan ka hadal ku aadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Marar badan ayay soo laalaabatay falalka dadka rayidka ah ay ku dilaan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Waxaa laga dhar sugi doonaa sida ay kaga hadasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhacdadii lagu dilo 7 qofood oo rayid ah, kuwaas oo ku sugnaay deegaanka Goobeyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la xaqiijiyey in dadkaas ay u badnaayeen kuwa beeraley ah.
Markana wararka dheeraadka ayna soo gaaray waxaa ka mid ah:
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka. Safiirada iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo kaalintooda ku aadan taageeridda dhaqaale ee beesha caalamka ay Soomaaliya siisay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahad celiyey wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiyo Soomaaliya iyo dadaalkooda ku aadan dib u dhiska Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa la filayaa inuu halkaasi kulamo kula qaato madaxda kala duwan ee dalkaasi, isla markaana dib ugu soo laaban doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalkaasi iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool.
Guud ahaan waa naga intaa war wixii caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen channelka M Gacal Show. Waxaana warka idiin akhrinaya anigoo ah Muuse Maxamuud Jiisow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.